Okay, SSC aan isfahano ma horta inaan mid rabaa inaan isla fahano.
Halkaa ninka la yidhaahdo Deni abti aan ka qaado. Waa idin salaamaya.
Gala gala.
In
Anigu ninkan su-aal baan weydiiye, waxaan idhi war Ingiriisku xaguu haystay? Ninkan Etoobiya mar ila gelaya, markiina ila gelaya. Siida gala dagaalka, kadibna tayga, kadib maandha dan hadalka niyo inaadeer laba qof iyo iska
Waayahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa, ehlu sharaf.
Hadalka ma yar dhameeyaa awow? Waxaa diiniyo dagaalka gala waa ku siinayaa, aa soo kufiyo.
Diini
Ah, maandha inaadeer baa soo
Aa kufiyo, aa kufiyo.
Aan hadalkaa kaga jawaabo. Ingiriisku intii ka hor uusan obanookaadi
Inaan maandhayo su'aal soo yar kufiyo hadalka.
Ha dhamaystay.
Dee hadalkii maba dhamaynin be, su-aal baa la weydiiyey.
Warka inaan waa ka baxayaa.
Dee su-aashii miyaad ka jawaabtay? Ka jawaab su-aashii.
Ingiriisku intuusan inoo imaan ee uusan dalka imaan, Innagu waxaynu joognay Burco dusheeda.
Horta gala dagaalka hadalka adiga haysee. Horta hadalka ma dhameeyaa? Inagu waxay joognay inaan hadalka adiga haysay.
Ma fahmaysaa hadda? War naga galmud horta, bal aan dhammaynay.
Dee maba haddii hadalkii ma dhamaysanin, xaqa niga ka jawaabo.
Marka Waa in aynu yoocada soo waa in aynu soo qabsanaa ilaa labida gaatama, markaasuu hadal furmayaa.
Inaadan bar labada gaatama aa ii dambaysiyo Hadhow baad qabsane, hadalka ma dhameeyaa?
Waanuu ku leeyahay.
Hadhow baad qabsanaysaa labada gaatama.
Nooga jawaab waaye, Ingiriiska ka hor xaguu jooga Dhulbahante?
Haye. Haye.
Nooga jawaab.
Eega. Eega, hal midhin waa inaad fahantaan. Reesha Isxaaq maanta dhul Harti Waqooyi leeyahay, dhul Dhulbahanta leeyahay, dhul waxa weeye Warsangeli leeyahay, Faqashin iyo Gabooye leeyihiin. Maanta ku doodi oo doonaya oo hab qabaa'ila horta ma doonaya oo u doonaya inuu qabsadaa ma jirto. Dhulbahantow, Harti Waqooyiyow, inta aragtida Somaliland kasoo horjeeda horta midhaa meel ku qorta. Midheeda labaad waxay tahay, yoocadan yaan la sheeganin. Haddii yoocadu ay boorin iyo xuduud noqon weydo, Jabuuti dowlad maaha, Etoobiya kila shanaad maaha, Gaarisa waxa weeye Kenya kama tirsanaa. Haddii aa arrintaa waxa weeye aa ogolaataan boorinka waxa weeye yoocada, haddaad diidaan oo dagaal maanta ka dhaco waxa weeye Soomaalida soo darada.
Aduu gumaystii aduu gumaystii markuu tegey War dhegeyso.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso.
May dee dhegeyso. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti inaad midna soo qaadata maaha, waayo sababta inagu markaynu reer waqooyi nahay, Ingiriisku markii uu kacay, dowladnimo aynu inagu hananay, calan iyo distoor iyo dowlad iyo qawanuun aynu inagu dejisanay oo meel la joognay ma jiro. Waxaynu dadkii tegey, raggii tegey London, waxay ku dacwoonayeen walaalaha iyaga koonfureed oo xorriyadda qaadanaya 1da Luuliyo in aanu raacno oo la midowno. Lamaba weydiisan Ingiriis inaanu dowlad noqonno calan leh oo distoor leh oo baarlamaan leh oo United Nation ka taalla oo xorriyada oo gaara inaynu noqonno. Inaguna maynu weydiisan, isaguna inama siin. Waa markaynu si akademi ahoo caqli ahoo macquul ahoo midmidugtaag aan hayn aynu u doodane, doo taariikhi ahoo waaqicigii jiray aynu taabanano. Waa markaynu realityga ka hadlanay, xaqiiqda ku taagano. Reer waqooyigu kuma ay dacwoonay, mana qaadan dowlad gaara, mana qaadan calan gaara. Gumaystuhu markuu tegeyna, calankii ka nasiib ka nasaaree beerta xorriyadda ee Hargeysa laga taagayay wuxuu ahaa calanka buluuga, calanka buluuga oo ka taagan Muqdisho oo UN-ka yaala oo UN-ku mas-uul ka yihiin stiil Muqdisho siday usii tababaraan, dowladnimada u baraan, oo United Nationka calanka buluugii hoos joogo oo markaa muu qaadan still freedom, laakiin 10 years waxaa la barayay dowladnimada. Calankan markaa Hargeysa laga taagay wuxuu ka taagnaa Muqdisho. Maxaynu dowlad haddaynu qaadanay calan gaara u samaysan weyn? Maxaynu dowlad haddaynu qaadanay baarlamaankeenni mee?
Wareedha.
Ilaa su-aasha ma kaaga jawaaba?
Aan dhameeyo. Dowlad haddaynu qaadanay ra'iisul wasaaraheeni mee? Ma jiro.
Abti gala dagaalkow, abti gala dagaalkow. Ninkan wuxuu ku leeyahay xuduudda Etoobiya. Fiiri maabkan adduunka, haddaad Googleka Soomaaliya gelisid, fiiri calaamada dhibic dhibicda Soomaaliya. Halkan kale waa line, fiiri kor waa line, inta kale waa dhibic dhibic dhibic. Riisunka ma taqaanaa dhibic dhibic adduunka uga dhigay? Yacni weli layskuma waafaqin weeyaan. Yacni dadka dhulkaasi iska leh eriyada ogaadeen meeshay ku qoran tahay dhulka iska leh, xariiqinta meesha la geliyey. Hadda halkan waxaad ku aragtaa Gaalkacyo iyo meeshan marka ilaa bay meesha la yimaado xuduudka Muqdisho, meeshan day ka bilaabata dhag dhash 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 dhash, soo maaratid professional, soo maaratid meesha ogaadeen ay ku qoran tahay waxaa u dhexeeya dhash dhash dhash. Meesha Kenya, fiiri, Kenyana Soomaalidu waxay yidhahdeen qaab siyaasi aan kusoo celinaynaa NFD oo dadka Kenyaanka ah ee Soomaaliya jooga, ee Soomaaliya Kenya jooga, dowladday ka mid yihiin, laamaha amniga ay haystaan. Waxaanoo dabaqaan dhex joogna Soomaali, Ahawiye, Daaro, Dir baa iskale. Firi marka Soomaaliya Soomaalidu ka mid weeyaan oo dad Kenyaanku maaragtay aggressive inuga maaha.
Sax.
Itoobiyaanka daash daash baa la geliyo, nolol uma ogolo eriyada, nolol uma ogola.
Aad iyo aad.
Okay, su-aal kalaan rabay inaan ninka weydiiyo.
Aad.
War waxaan ku idhi intaad Ingiriis iyo waxay naga daysaan, waalida intay naga daysaan, Ingiriisku xaguu haystay? Ilaa yoocada fiiriya, dadkan doodoodu jaban tahay baan kuu sheegaya. Ingiriisku wuxuu haystay meesha la yidhahdaa Qow, ilaa Qow, soo ma garanaysaan?
Ha.
Ingiriisku ilaa Qow buu haystay, isaguna yoocada Laascaano dusheedaa buu taagan yahay. Ninku waa
Inaade
Marbuuba wuxuu haystay day, marbuuba wuxuu haystay diiniyow ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, ilaa kulli dalka
Haye.
Horta
Soomaaliya oo dhan mar buu haystay Ingiriisku.
Okay, Kismaayo maysan xuduudka Ingiriiska ahayn markaa?
horta eeg gala dagaalkow, eeg gala dagaalkow, eeg gala dagaalkow, ay meel isla yar saxno, ay dooda isla yartaano si aynu isla yartaano.
Waya day, horta awo waa kuu dhameeyo, awo waa kuu dhameeyo day.
Eega daawo haay, hadalkii yardaay haay waa saxaya.
War Somaliland sugday, odaygu ha dhameeye, odaygu ha dhameeye.
Inaad ergaclimayntaan marka dowladnimadan horta lagu doodo ee reer Shiisxaa ku doodaan wax ka jiraan maaha.
Ay sii daaye.
Mhm.
Mar labaad waxba ugama jiraan. Marka koowaad horta dee dowlad lamaba qaadanba, wax jira maaha. Kow. Marka labaad reer waqooyi haddii layahay, reer Shiisxaaqoo idinkayayda wakiishay horta. Ilaadhuhu reer waqooyi baan ahay, Wasangeligu waa reer waqooyi, Ciisow waa reer waqooyi, Gadabiirsagu waa reer waqooyi, Madhibaanku horta idinka yaa idin wakiishay?
Ogaadeenku waa reer waqooyi.
Cidda idin wakiilatay idin tidhi reer waqooyigaad wakiil ka tihiin oo dowladnimadaasaad idinku wakiil uga tihiin oo laydinku dhibay waayo natin ma jirto.
Haye, yaa idin wakiishay?
Aduu nin reer waqooyi baa tahay, haddaad doonaysa inaad Soomaaliyaad ka go'do, anugu ma rabo inaan ka go'o, anugu ma doonayo inaan ka go'o. Adaa raba soo maaha, goodee tabartaada isticmaal.
Way gala dagaalkow awowe, eeg kelmadaan isla yar garano waan ku dhageystay. Eega national oo kusiinaya walaal, adigoo raadlay anu hal midun baa doonaya inaan yar saxo oo ay si aynu dood ama aynu wada doodno ama ay midi midi ku taag ay u noqoto aynu isaga kala tagno. Eeg, Ingiriisku dunida saddexaad, Afrikaanka madow, Middle Eastiga, Maraykanka laga sheekeynayo, dhul badan buu soo gumaystay xuduudo iyo horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta yar dhege hadal deydaade, horta hadal de hadalka haya aniga ay siidaa.
Afrikaanka madow intaadan ila aadin, no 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 day Afrikaanka madow dunida saddexaad xuduudihii uu dhigay badda ha aadin. Adigu dowladnimadan aad ku doodid ee tidhaahdo reer waqooyigu dowlad bay qaateen, calankeedii koobuu ahaa, imisaa baarlamaanu ahaa, dastuurkeedu imisuu ahaa, ra'iisul wasaaraheedu kumuu ahaa, haye wasiiradeedu imisay ahaayeen, baarlamaankeedu
Eeg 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 eeg, de awal la baxsanaysaa hadda awal la Okay okay.
Waar Somaliland walaa uga jawaabaye su'aal kalena waan hayaa, maad yara
wixii dowladnimadan aad inoo sheegayso noo sharax.
Waryaal, war hadalka
sugtid inaada.
Haye waaye
naga
Hadda
gala national.
baxniyo annaga
inaad hadalka dooda wuxuu ku salaysnaa sida ninkan Ingiriiska dalow London.
Waxaan kuu sheegayaa ina abti laba
Ha, sida national.
abti laba qodob oo muhiimaan idin ayaan idin yara taabanaya idinkoo
Hadalka ka baxa.
Hadda fiqishinimo waa reer waqooyi, maxaynu yeelnaa markaa?
raalle.
Inuu dadkan fiqishininkii waa kuwan waqooyi bay joogaan, degaan waanaawiye, maxaynu yeelnaa markaa? Wey yaa idinka wakiil idinka dhigay markaa? Wey yaa idinka wakiil idinka
Abti waa su'aal wanaagsan. Horta laba qodob baan idin yara taabanaya oon idiin soo koobaya anigu.
Haye.
Waa qodobka koobaad, horta Somaliland may ahayn iyadoo iska faracadda ah oo caddaysimo ah oo shicib caadi ah koonfur may tegin, iyadoo dowladda oo 32 wadan aqoonsadeen oo calan leh oo calankaa buluugga ah leh ayay horta koonfur u tagtay. Waa qodobka koobaad.
Waa gar waa garta.
Markay koonfur u tagtay, koonfur waxay ku jirtay
Koonfurna koonfurna calankeedu muxuu ahaa? Noo sheeg koonfur calankeedu noo
may lahayn ba calan ee dhegeyso, ilan waxay trusteeship bay hayde. Wallahi waa xaqiiqa, dhegeysa, caddaynta baan kuu hayaa. Midda labaad waa baan ka shaqaynaya anigu project dhan baan imika wadaare ee dhegeyso. Eeg siday ahayd baan waad baadhi kartaa abtay, dhegeyso.
Haye haye haye.
Waa wax anigu dhakhtar baan horta waan kuu sheegaya profession ahaan.
Okay.
Waxaan kaala hadlayaa waa wax furu
Way dhakhtarnimadaada aday isu ahay adiga that's your private saaxiib moogta. I don't give a shit.
hay yani waxaan ka wadaa
Aniga ima khusayso day.
Inaad dagaalka dee muurka galhaya ay dooda dhegeysanay
Dameer raalahow waxaan ka wadaa.
Aniga ima khusayso, dhakhtar baan hayo, professor baan hayo, we don't give a shit.
gala dagaalka muurka gal dee hadalka nin baa watee.
That is yours.
Haye de fahni fahan, waxaan ka wadaa waxaanan kaala hadlayo waa waxaan research gareeyey oo caddeymaheedii hayo oo file dhan leh wey.
Haya research research
Markii ay Somaliland u
Hadalka ka
maya research research waalan buu ahaa mise research biir qabaa?
tagtay meesha la yidhaha koonfur.
Ee buu ahaa?
Horta hadalka maydhaa sugay haya gala dagaalka,
Dee abti haya iyo inaas aflagaadeen horta waxbaa la yara dhegeystaa, haya fudaydka naga daa.
gala dagaalka haddaad doodee waxa weeye ku qabsi ku
War bal u gala dagaalka inaadeen, bal u daa ha
Okay, may
Fudaydka inaga daayo, in yar isu
badmaysaan wadaana.
maqlaysaa?
inaadeen, bal ha dhamaysteen dadka.
Okay, waxaanu rabnaa.
in yar isug waxbaana
Okay, caawa. Okay, waa ku siinanaa naxaaro.
haddii dhagaa faraa la gashanayona waxba ha ii sheegin de waa halkeeda, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqo.
Goormay Soomaaliya Soomaaliya goormay xornimo, okay, Soomaaliya goormay xornimada qaadata?
Soomaaliya dhegeyso, Somaliland markii lix iyo labaatankii Juun xornimada qaadatay,
Markay doonayso u go'aabiya idinkuna wixii soo kooba.
Haye.
32 wadan oo ay Israa'iil ugu horreysay ayaa aqoonsaday, aqoonsigiina u soo diray.
Aynu isfahno. Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Waa aniga kuu soo wada. 1dii July 2000, maxaa dhahay, 1960 ayaa ahayd maalintii xornimadana la siinayay Soomaaliya, Somalilandna ay ku soo biirtay. Haddaba laba arrimood baa dhacay. Soomaaliya trusteeshipka waxa la yidhaahdo kamay bixin. Sidaa darteed unionba may samayn karin, sharciyan union may samayn karin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad.
Haye.
Qodobka labaad, malaa telefoonka ku yara dhowahay. Qodobka labaad, Soomaaliya Itaaliya kamay qaadan treaty wax la yidhaahdo ama heshiis inay waddan madax bannaan tahay, heshiis legal ah oo documented ah kamabay qaadanba. Ma maqlaysaa? Macnaheedu yahay markay isku biireen aqoonsigii Somaliland ayuunbaa la qaatay. Kan lagu tegay UN ee lagu ansixiyey ee Soomaaliya Republic wixii loo bixiyey markaa lagu ansixiyey wuxuu ahaa sharcigii Somaliland, aqoonsigii Somaliland. Labadiiba waan ku hayaa inaanu Talyaanigu trusteeshipba siinin, inaanay aqoons, inaanay calan gaara iyo muddo ay dee madax bannaanaataba aanay jirin. Markii bartii ay ku madax bannaanaatay maanta ayaa unionkuna ka dhacay. Ma maqlaysaa? Waxaa kaloo jirta inaan heshiis legal ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala saxeexdeen oo la ratify gareeyey oo assemblyga iyo baarlaman marayba inaanu jirin. Markaa horta Somaliland shicib may ahayn, waxaynu ahayn inagoo isku dhan, hartiyow abtiyaal, inagoo isku dhan waxaynu ahayn waddan la yidhaahdo.
Haya.